Ururka Fagaaraha Khuburada Somaliland oo iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa habeenkii xalayta ahayd magaalada Boorama ku qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo ujeedadaysu ahayd wacyigelinta dhalinyarada siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka, nabadgelyada iyo ka warhaynta wacyiga sooyaalka taariikhda Somaliland. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanayay madaxweyne ku-xigeenadii talada Somaliland soo maray, Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, waa guddoomiyaha ururka The Forum of Somaliland Social, Economic and Political Experts, waxaana uu ka warbixiyey kulankani ujeedadiisa, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cashiro laga barto waaya aragnimadii Somaliland ay soo martay.
Dhammaan dhalinyarada gobolada Somaliland oo dhan waa forum ay ku midaysan yihiin. Waa forum aan doonayno inaanu gobol walba, haddii la yidhaahdo, ka qabanno, dhalinyarta loo sheego oo u sheegaan dadkeena runtii madaxda ee hore wadanka u soo maray, hore madaxda loo soo noqday, profeseerada ee waayo aragale inaan wax ka reebno.
Kulankan oo dareen xiise gaara u lahaa dhalinyarada halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin tiro badan oo dhiirigelin iyo dardaaranba u jeediyey dhalinyartii kasoo qayb gashay. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqore, waxaana uu sheegay.
Inkuuniba tilmaamayaan waddankoo dhan Soomaalida, Soomaali ku wada hadasho dhan, halkuu qabiilo maraya waad arkaysaa, halkuu qaadna marayana waad arkaysaa, halkuu quudkii dhulku soo marayana waad arkaysaa, in beriis iyo baasada dibadda laynooga keenaysa.
Aqoon-yahan Brofesor Xasan Halas, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa waxay ka warameen taariikhdii iyo waayo aragnimadii Somaliland iyo sidii dhalinyarta Somaliland uga xoroobe, sidii ay dhalinyarta Somaliland uga xoroobi lahaayeen qabyaalada, ayna uga shaqayn lahaa isku duubnida iyo midnimada ummadda reer Somaliland.
Qabyaalad, runtii qabyaaladu, anigu waxaan dhahaa qabyaaladda maaha problem, maaha, waa calaamad meel ka timid. Haddii qof ay kaneeca hayso oo xumada hayso, dee kaneecadu waxa weeye waxbaa keenay kaneeca, cudur kaneecada, kaneeca keentay. Haddii kaneecada rabo in la daweeyo, waa in meesha ka soo baxaysa kaneecada ay dhalanaysa.
Tumaalkii baa layidhi, waa tumaal baa layidhi, waa kawaanayay sancad oo dhan balacay, waxaa waa tumaale, ka fogaan birtu tumaale waa kii samaynaya sancada tumar samaynayay halkaas ku bilaabo waynu qafinay. Haddaad talada weydiiseen, taladii waxa weeye fadhiga fadha dib uga noqon.
Waxa weeyaan in laga fikiro ummadda aad walaalaha tihiin, aad isag degan tihiin, sida aad wax ula qaybsan lahaydeen, sidii aad ula noolaan lahaydeen, sidii aad muxuu ah wax ula qaybsan lahaydeen, sidii aad xaqooda u siin lahaydeen, xaqiina u heli lahaydeen, in laga fikiro yaa loo baahanya. In cuqdad iyo xanuun iyo calool xumo iyo daac iyo ciilkaambi nolosha kolkuwaasaad ka dhigato. Waxaa la kun jamiilan tara wujuuda jamiila, nolosha u adag wax qurux.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.